Waxaan u arkaa wasiir ambad ah oo shaqadiisa ka gaabiyey oo tiifiyada u soo fadhiistay si aan Muuse Biixi uga jirin bariiskiisa. Somaliland maanta waa dooni bilaajiheeyaa oo uga fadhida shacabka reer Somaliland gurmad degdeg ah iyo badbaado qaran in Somaliland dhexda loo xidho. Cid kasta oo ku kacday xasuuq ka dhanaa shacabka reer Somaliland, nin kasta oo ku kacay xasuuq.
Cabdiraxmaan Guhaad, xoogaya ku-xigeenka arrimaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee UCID, oo warfidyeeqa kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda hadda uu ku jiro dalku. Sidoo kale waxa uu dhaliilo u soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Maanta waxaan jeclaystay inaan sawir guud ka bixiyo xaaladda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku masaalay dooni badweyn dhex mushaaxaysa oo ay khataro badani ku hareeraysan yihiin. Somaliland maanta waa dooni bilaajiheeyaa oo uga fadhida shacabka reer Somaliland gurmad degdeg ah iyo badbaado qaran in Somaliland dhexda loo xidho. Somaliland maanta waa sakaraad, se waxay u baahan tahay daawo, daawadeeduna waa doorasho. Gabayaagii weynaa Alla naxariistii jannaha ka waraabiyee Qawdhan Ducaale gabay uu lahaa oo dheer waxaa ku jirtay: ka dhegaysan mayne fulaha dhoosha ka adkaysta, dhulkana waa la kala boobayaaye waranka dhiigeeya. Taageerayaasha madaalayaasha ah ee ay ku weyn tahay Somaliland, taageerayaasha isbeddel doonka, waxaan leeyahay wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa, in yar baa ka hadhee hinjiya. Maanta adduunku waa qaryo, waa iskoob adduunku. Wixii Maraykanka ka dhacaa Hargeysana way saamaynayaan. Shacabka reer Somaliland in badan ayay warbaahinta caalamka ka daawadeen madaxweyneyaal xilalka ka degay, wasiirro xilalka ka degay, agaasimayaal xilalka ka degay, saraakiil ciidan oo xilalka ka degay, oo markay xilka ka degeen baadhitaana lagu sameeyey oo runtii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo gaboodfallo ay kula kaceen shacabkooda, aakhirkiina ay ku matasteen in maxkamad la saaro. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka taageerayaasha xusbiyada mucaaradka markay talada dalka ay ku guulaystaan inay ka daba tegi doonaan cid kasta oo musuq maasuq ku kacday, cid kasta oo gaboodfal bini'aadanimo ku kacday oo shacabka reer Somaliland xasuuqday. Markaynu soo qaadanno mudaharaadyadii u dambeeyey ee shacabka reer Somaliland ku cabirayeen dareenkooda iyo shucuubtooda, xukuumadda hadda joogtaa waxay kula kacday falal aad iyo aad u xunxun oo dad badan ayaa adduunkan ka boqolay oo maanta xabaalo ku jira. Xukuumad xusbiyada mucaaradkii markay talada dalka ku guulaystaan waxay soo taagi doonaan maxkamad ciddii ku lug lahayd ama door weyn oo laxaadla ka ciyaartay shacabka reer Somaliland ee awoodda loo isticmaalay. Waxaan arkayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Liibaan nin laydhaa oo faragelin qaawan ku sameeyey shir ay qabsadeen beel ka mida beelaha ugu tunka weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wejigiisa waxaa ka muuqday khalkhal iyo baqasho, cabsi aad u badan, sababtoo ah shaqadii qaranku u xil saaray ayuu ka gaabiyey. Waxaanu damcay in uu faaqido, uu falanqeeyo shir aan isaga khuseyn oo beel ka arrinsanaysa aayahooda iyo mustaqbalkooda inuu khalkhal iyo tushuush uu ku furo. Waxaan leeyahay maanta shacabka reer Somaliland waxay la daalaadhacayaan oo ay la ildaran yihiin xumad. Waxay ahayd inuu dhexda u xidho, uu ka howlgalo oo uu la dareen la noqdo shacabka reer Somaliland ee maanta xumaddu aafaysay. Waxaan u arkaa wasiir ambad ah oo shaqadiisa ka gaabiyey.
Oo tiifiyada u soo fadhiistay si aan Muuse Biixi uga jirin bariiskiisa. Cid kasta oo sacabka u tunta, u jiibisa Muuse Biixi Cabdi, waa cid aan u turin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haadaan uga tallaabsanaysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.